Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya kula kulmay taliyaha ciidamada difaaca waddanka Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula. Labada taliye ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada ciidan, sida lagu sheegay war ka soo baxay ciidanka difaaca Itoobiya. Dhinaca kale, war ka soo baxay ciidamada qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo wafdi saraakiila uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa. Wafdigan uu hogaaminayo sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, ayaa markii ay soo gaadheen taliska guud ee ciidanka Itoobiya waxaa halkaasi ku qaabilay saraakiisha ciidanka Itoobiya ugu sarraysa, isagoo salaan sharaf ka qaatay ciidamada sida gaarka u carbisan. Intaasi kadib, taliyaha ciidanka qaranka sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa kulan la yeeshay taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula, sida lagu sheegay warka ka soo baxay ciidamada qaranka Somaliland. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidamada qaranka Itoobiya Field Marshal Burhanu ayaa ka wada hadlay iskaashiga labada ciidan. Kulanka magaalada Addis Ababa ku dhex maray taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya iyo taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ayaa ku soo beegmaya xilli kowdii bishan magaalada Addis Ababa ay heshiis laba dhinaca ku kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Heshiiskaasi oo ay qayb ka ahaayeen in Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland, sidoo kalena Itoobiya ay heli doonto saldhig militari iyo weliba dekad ay ka isticmaasho Somaliland.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.